Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 17-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay guddiga taakulada iyo taageerada ciidanka difaaca aagga gobolka Cayn. Caaqil Sanyare oo sheegay haddii SSC Khaatumo xaquuqdeeda ay ka weydo Soomaaliya ay tashan doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hor yimid hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee meeqaamka Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay caadaysatay kutumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay guddiga taakulada iyo taageerada ciidanka difaaca aagga gobolka Cayn. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa shir guddoomiyey kulan isxog waraysi ah oo dhex maray guddiga taakulada ciidanka difaaca gobolka Cayn iyo golaha fulinta. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa inay guddigu golaha la wadaagaan xaaladaha ciidanka geesiyaasha iyo halgamayaasha ah ee har iyo habeen u taagan difaaca iyo ilaalinta dalkooda. Hogaamiyaha ayaa guddiga uga mahad celiyey sida isku duubnida iyo midho dhalinta leh ee ay markasta iskugu duba ridaan taakulada ciidanka iyo isgarabtaagga joogtada ah. Ugu dambeyn, hogaamiyaha iyo xubnaha golaha fulinta ayaa ballan qaaday inay hay'ad kasta oo dowladda ahi ay qaybtooda ka qaadan doonaan waajibaadka kaga aadan taageerada ciidanka daraawiishta.
Hogaamiyaha iyo qaar ka mid ah golaha fulinta oo safar shaqo ku joogay gobolka Cayn ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haldoorka haweenka gobolka. Kulankan ayaa daba socday kulamadii ay xukuumaddu la yeelanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Ugu horeyn, haldoorka haweenka ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka iyo horumarka ka socda ay hormuudka u yihiin. Dhanka kale, hogaamiyaha ayaa ku ammaanay doorkooda iyo sida ay markasta safka hore ugaga jiraan horumarinta difaaca dhaqaalaha deegaankeena. Sidoo kalena hogaamiyaha ayaa u cadeeyay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay taageerida guud ahaan bulshada, gaar ahaan haweenka, iyo sida ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen siyaasadda deegaankeena.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaalida ee SODMA ayaa maanta mar kale diyaaradda afraad oo saddex sheexlad gargaar mucaawinaha u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahre Cali Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixisay gargaarka ay hay'addu dirtay.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan maanta kasii sagootinayno diyaarad sida gargaar macaawino ah oo nooga yimid dowladda China. Flightkan wuxuu uu ku sii jeedaa degmada Doolow, gobolka Gedo, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland, oo aan ugu talagalnay in dadka abaaraha iyo iliinadu ay waxyeeleen. Hay'adda maareynta masiibooyinku, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay'adda, waxa ay mar kasta ay u taagan tahay in ay gargaarka mucaawinada ah ee dowladaha walaalaha aanna ah lanahay ay Soomaaliya ugu deeqeen in ay ku gaarsiiso bad iyo beri intaba ay ku gaarsiiso. Waxaana rajaynaynaa gargaarkan aan dirayno in uu noqdo mid dadka walaalaheena oo Doolow ku dhaqan iyo maamul goboleedyada kaleba aan degmooyin kale aan gaarsiin in sidii loogu talagalay looga faa'iideeyo oo maaragtay dadka baahiyaha qaba.
Qalabkan oo ah mid casri ah, islamar ahaantaasna lagu magacaabo outer surface, laguna qaado islamar ahaantaasna lagu jaangooyo dhulalka inaysan ku gudbin wadooyinka, ayay soo kordhisay dowladda hoose ee caasimaddu, sida uu ka warbixinayo mid ka mid a injineerada dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Noociisa loo yaqaano auto level ama dummy level. Qalabkan oo ku shaqeynaya shaqooyinka dhammaan noocyada kala duwan ee dhismaha loo isticmaalo, sida wadooyinka, guryaha la dhisayo, master planka, marka qofku foundation ka dhiganayo kale inuu ku saxo coordinate-ka afarta points ee dhulku leeyahay, si uu isaga ilaaliyo inuu waddo gelayo, inuu waddo ku durkayo. Sidoo kale Angle-ka internal angleska loo yaqaano oo kale inuu ka saxayo wixii tarasweeto ah aynu u naqaano error xagga angle ka yimaada xaglaha 90 degree horizon. Hadda waxaan qaadnay survey booskan hadda aan taagannahay, waxaan ku qaadnay horizontal angle ama xagal quman oo 90 degree ah oo saxasa afarta koon ee booskan. Waxay inoo sahashay inaynu markaa cabirno distance-ka u dhexeeya, masaafada u dhexeysa labada point. Tusaale ahaan, qofku wuxuu lahaa 20 20, 20 20-kiisa waxaad ku cabiraysaa laba point, laba dhinac oo kasta oo dhul ka mid a inuu 20 20 uu yeesho, oo si saxa qalabka surveyga u soo saaro, isagoo aad aynu ku cabirayno waxa loo yaqaano horizontal angle. Dhulka master planka ah aad buu u anfacayaa runtii. Qofku wuxuu iska ilaalinayaa inuu sees qalloocan dhisto, sidoo kale wuxuu ka saxayaa waddo inuu galo. Labada qodob baa hadda halkan kusoo bandhigaynaa. Mashaariicaha horumarka ah ee magaalada degmadu ka qabanayso, sida waddooyinka oo kalena, waa lagu dhisi karayaa levelka saxa ee vertical levelka buu soo saarayaa, inta waddada la soo buuxinayo, inta waddada designkeeda, drainagekeeda, waxaasoo dhan buu inaga caawin doonaa insha Allah. Qalabkan waxaa la yihahdaa auto level. Insha Allahu tacaala annagaa soo kordhinay degmada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa qalabkan casriga ah ee lagu jaangoynayo, lagu kala xadidayo dhabooyinka iyo jagada qofku leeyahay, taas oo kaarikoonaha lagu saxayo, dhabooyinkana lagu saxayo dhulka master planku maray ee la doonayo in halkii baloogba ka gees ka gees inuu saxmo, dhabooyinkuna ku saxmaan, fudurwaadana ayan gelin. Wuxuu saxayaa kaarikoonaha bahalkan la orta afartiisa gees ayuu saxayaa. Waa qalab casriga hadda ay keentay dowladda hoose. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dadweynaha Laascaanood qof kasta oo jago jeexanaya inuu la soo xidhiidho qalabkan casriga ah si dhulkiisa ugu saxmaan.
Sidoo kale waxaa goobta maanta lagu soo bandhigayay qalabkan casriga ah goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimada Boos Dubad Boos, oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda cashuuraha, injineer ka socday wasaaradda howlaha guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale bulshada, iyadoo adeegan maanta loo qabanayay. Xogayaha fulinta Boos Dubad Boos oo madashaas ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan daahfurnay qalab casri ah, qalabkaasaan u adeegsan doona insha Allah haddii Alla idmo surveyga wadooyinka, gaar ahaan dhulka master planka maray oo runtii u baahan in wadooyinkooda aada looga taxadaro. Marka bulshada ee ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood waxaan ku wargelinaynaa dhulka marka la fasaxo, si uusan muwaadinku uga xadgudbin waddada, tiim ayaa u xil saaran, tiimkaasoo ku shaqaynaya qalabkan casriga ah ee auto levelka oo lagaga saxayo inuusan waddadii ku xadgudbin, dhulkiisuna uu ka xumaan, si dhulkiisuna uga hagaago, baloogiina hagaago, waddadiina u hagaagto, maadaama waddadu ay tahay waddo quman oo aan qalqalooc lahayn sida kuwa magaalada hore oo kale. Marka waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano in caasimaddeenu ay noqoto caasimad qurux badan, wadooyinkii master planka ee la hagaajiyey, la qurxiyeyna inaan lagu soo xadgudbin, inaan kuuli layskooga soo dirin oo loodhan 20 20 iska jeex, laakiin in la maro oo loo hoggaansamo nidaamka fasaxa waaxda dhulka ee dowladda hoose, iyagoo ay adeegsanayaan qalabkan casriga oo laga sixi doono qof walba muwaadina marka dhulkiisa loo fasaxo, dhulkiisa loo raaci doono, lagana sixi doono waddada, iyadoo muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaadba la siin doono in waddadu ay tahay cabirkii loogu talagalay, inaan lagu soo xadgudbin, muwaadinkana dhulkiisu uunasan dhul khasaara ah oo mar labaad lagu noqdee, uu noqdo dhul toosan, si iyadana loo geliyo ama loogu qaado JS-ka aanu dhowaan soo kordhinay, iyadana qofka dhulkiisa loogu ilaaliyo. Wadooyinkanna muhiim bay inoo yihiin inaan dhammaantiin wada ilaalino. Bulshadana waxaan ku wargelinaynaa in qofna uusan jeexan karin dhul aan laga sixin foundationka, waddadiina laga xaqiijin inuu ku durkay, qofkana booskiisu hagaago, waddadiina hagaagto insha Allah haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Injineeradana waxaan ku boorinayaa inay dadka si wanaagsan ugu shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale qalabkan waxaa ka anfacayaa cid kasta oo doonaysa inay saxdo foundationka gurigeeda, iyagana way ka caawinaysaa insha Allah haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkan casriga ah ayaa waxa uu qayb ka yahay adeegyada kala gedisan ee dowladda hoose ee caasimaddu ay ugu talagashay in loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo. Waxaana qalabkan, sidaa injineeradu sheegeen, uu xadidi doonaa murankii ka imaan jiray dhulalku inay galaan wadooyinka noocyadooda kala gedisan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta caasimadda Laascaanood, bishii 11aad 17-keedii.
Waxaan gebi ahaanba noo soo dhammaaday diyaargarowga garoonka kubadda cagta oo aanu 20-ka bisha ka daafuri doono tartanka kubadda cagta degmooyinka SSC Khaatumo, oo ay ku tartami doonaan shanta degmee waaweyn: Xudun, Taleex, Laascanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle. Tartanku waxaan furi doonaa 20-ka bisha haddii aan laydmo. Galabta waxaanu dardar gelinaynaa diyaargarowga degmooyinka kubadda cagta SSC Khaatumo. Waxaa halkan ka dhici doonta ciyaar saaxiibtinimo oo ay wada ciyaari doonaan degmada caasimadda Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo, oo ah kulan diyaargarowga oo dardargelinta tartanka degmooyinka kubadda cagta SSC Khaatumo 24 2024 ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kooxda degmada Buuhoodle oo maqan, kooxihii kale way soo wada xaroodeen degmooyinkii kale, iyaduna beri bay soo xaroon doontaa haddii aan laydmo. Marka waxaan halkan baaq u dirayaa qurba joogta iyo ganacsatada u dhalatay deegaanka SSC Khaatumo in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka iyo dayactirta roogga. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha iyo qaar ka mid ah golaha fulinta oo safar shaqo ku joogay gobolka Cayn ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haldoorka haweenka gobolka. Kulankan ayaa daba socday kulamadii ay xukuumaddu la yeelanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Ugu horeyn, haldoorka haweenka ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka iyo horumarka ka socda ay hormuudka u yihiin. Dhanka kale, hogaamiyaha ayaa ku ammaanay doorkooda iyo sida ay markasta safka hore ugaga jiraan horumarinta difaaca dhaqaalaha deegaankeena. Sidoo kalena hogaamiyaha ayaa u cadeeyay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay taageerida guud ahaan bulshada, gaar ahaan haweenka, iyo sida ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen siyaasadda deegaankeena.
Caaqil Sanyare oo sheegay haddii SSC Khaatumo xaquuqdeeda ay ka weydo Soomaaliya ay tashan doonaan.
Dowladda federaalkaana iyadoo Soomaali oo dhamiba ay ku dayacan tahay, haddii aynu ka weyno xuquuqda aynu leenahay, dee talo aynu u midaysannahay baynu ka gaadhaynaa. Maamulka Jubbaland, maamulkiisa ugu sarreeya, siyaasiyiintiisa, dhaqankiisa, maanta waad aragtaan Soomaali dhibaatooyinka haysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 17-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob. Marka ugu horeysa, waxaa mahadi u sugnaatay Allaha weyn ee koomkan iyo wixii korkiisa saaranba abuuray ee taladiisu gacantiisa ay ku jirto. Intaa markaan ka gudbo, qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa maanta oo aan ku wacyigelinayaa bulshada gobollada SSC Khaatumo oo deegaanadeeda guud ahaanba iyo debaddaba. Marka ugu horeysa, waxaynu dhisannay maamul kumeel gaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkaasi wuxuu ku yimi midnimada qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Halgan dheer oo aynu u gallay kadibna, oo Ilaahay guushii inagu siiyeyna, waxaa maamulka iyo bulshadiisa oo iskaashanaya SSC Khaatumo ay u gudbeen halganka xasilinta nabadgelyada, sugidda xuduudaha. Dhammaan waan u mahadnaqayaa ciidamada difaaca xuduudaha ee daraawiishta iyo ciidamada gudaha ee ugu horreeya ciidanka booliska Khaatumo oo ka horumar iyo tayaba badan maamullo muddo dheer jiray ciidamadooda. Waxaynu kaloo galay halganka horumarinta qaybaha bulshada kala duwan, sida maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo wada ku tallaabsaday horumar le wadooyin, wada bannayn, mashaariic intuba ay ku fuliyeen oo ay ku wadaan cashuurtii bulshadeennu ay ku bixisay rabitaankooda. Marka ugu horeysa, waxaan leeyahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dowladda dhexaba, bulshadu waa inay isbarbar taagtaa oo loo huraa dhaqaalaha. Waxaan iyana u mahadnaqayaa waan halka ka xusayaa ganacsatada gobolka Sool oo Ilaahay baa mahad lehe Ku mahadsan tallaabadii ay qaadeen ee ay ku gadeen amni gaadiidkii booliska oo lagu sugi lahaa amniga bulshada, maalkooda iyo naftoodaba, oo ay ku qabteen hawsha iskutashi bulsho. Waxaana leeyahay waa inay waxeennuba aynu ku qabsanaa iskutashi bulsho. Cid kale oo Ilaahay mooye aynu wax uga baahannahayna ma jiraanba, mar haddaynu inagu midnimadeenna iyo iskutashigeena bulsho aynu wadanno oo aynu daacad ka noqonno, meel wacanna waa maraysaa. Maamulkan SSC Khaatumo markii lagu dhawaaqay waxaa dhigtay dastuurkiisa oo ku heshiiyey oo ku midoobay beelaha Dhulbahante, Fiqishini, Gabooye iyo Gerikombe, oo intuba baarlamaankiisu wuu ka kooban yahay. Waxaan leeyahay beelaha ku midoobay dastuurka maamulka SSC Khaatumo waa inay ilaashadaan midnimadooda iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda. Hayteennuna ay SSC Khaatumo ay noqoto. Dadku malaa'ig maaha, waa bashari. Wixii gudaheenna nabadgelyada wax u dhimayana waa in laysugu tago si wada jira, maamul iyo oo dhaqan iyo bulshaba, oo siday tahay wax looga qabtaa, oo siday tahay wax looga qabtaa. Waxaan beryahan arkayey kolley dhinaca dowladda federaalka oo dee dastuurkeenna aynu ku qorannay inaynu nahay maamulku meelgaada oo hoos taga. Muddo dheer baa laga dhur sugayey oo bulshadani u samraysay, ilaa iyo haddana xuquuqdii ay ku lahayd dowladda dhexe federaalka waxaad moodaa inaanay wax uga qabsoomay aanay jirin. Dowladda federaalkaana iyadoo Soomaali oo dhammiba ay ku dayacan tahay, haddii aynu ka weyno xuquuqda aynu leenahay, dee talo aynu u midaysannahay baynu ka gaadhaynaa haddii ilahaydmo. Haddii aanay xuquuqdeenna aynan siday tahay aynan uga helin, ilaa waxay iyadu leedahay ka baryi mayno, uguna dulqaadan mayno. Waa waxaynu xuquuqda dowladda federaalka ah Soomaalida kale ku lahayd baynu ka rabnaa. Ugu dambayn waxaan halka baaq uga dirayaa maamulka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Jubbaland oo beryahan ay ka ogan tahay xasarad kubad siyaasadeed oo kaga timi dhinaca dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland maamulkiisa ugu sarreeya, siyaasiyiintiisa, dhaqankiisa, maanta waad aragtaan Soomaali dhibaatooyinka haysta. War idinku waa inaad ka tashataan sidii aad maamulkiinna burbur uga badbaadin lahaydeen, dhibaatadaana aad uga hortegi lahaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gaabiyey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hor yimid hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Naciima.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga horyimaaday hanaanka uu wax ka wado madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inay doorashada hadda Villa Soomaaliya uu ka wado inaynay ka shaqeyn doonin dalka. Kheyre ayaa si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka, tallaabooyinka ugu dambeeyay ay qaadaan golaha xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa markii hore ka horyimaaday tallaabadii baarlamaanka ay shalay lagu ansixiyey dhismaha guddiga doorashada, wuxuuna tilmaamay inay dalku ay gelin karto hubin la'aan siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha inuunan adeegsanayo guddoonka baarlamaanka si loogu fuliyo qorshaha xafiiska oo ku aadan qorshaha doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa intaas kusii daray inaynay marnaba dalka ka shaqeyn doonin doorashada hadda socota ilaa laga helayo guddi iyo shuruuc heshiis lagu wada yahay.
Soomaaliya hore ugama shaqayn kamana shaqayn doonaan guddi iyo shuruuc doorasho aan heshiis lagu ahayn. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay natiijo iyo cawaaqib xumo iyo khilaaf iyo damac guracan oo aan ku dhisnayn dano gaar ah, ayuu yiri Xasan Cali Khayre.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee meeqaamka Muqdisho.
2025 marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dowladaha hoose doorashadu kasoo bilaabato. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho laftigeeda inay matalaad hesho oo doorasho ka dhacdo, sida degmooyin kaleo dalka inay doorasho ka dhacdo. Guddigii uu diyaar yahay, waxay u baahnaay o dhan ay diyaar yihiin, loo diyaariyo. Himiladuna ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed inay helaan xaqooda siyaasiga, inay helaan oo ay madaxdooda doortaan.
Way Muqdishoa soo hadal qaaday, wasiir, waa mahadsantahay. Diyaarinta Muqdisho ee doorashadeeda ama in dadkeedu ay helaan xuquuq siyaasi ah, dabcan markii dastuurka la furana qodobada qaar dadku waxay ku doodayeen in gadaal la geeyey oo dib loo raray. Marka wax uun diyaarin ah oo ku saabsan xuquuqda Muqdisho ma jiraan?
Ha, way jirtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye qofka muwaadinka ah, muwaadinka ka ah Muqdisho degan oo gobolka Banaadir degan inuu helo maamul isaga uu soo doortay oo dabcan awood u leh maamulka gobolkan ama magaaladan, inuu mayor ama duq magaalana iyagu soo doortaan, ayagu iska leeyihiin dadweynuhu inuu yimaado. Dabcan awoodihiisu awoodo badan buu la imaan doonaa marka maamulkaasu maqaam uu isku matalo isagu ayuu yeelan doonaa markii lasoo doorto. Marka hoos bay ka imaanaysaa.
Marka muhiimadda waa doorashada in guddoonka lasoo doorto, guddoomiyaha ama duqa Muqdisho.
Keliya ma ahan, golihii deegaanka oo kaleeto ayaa lasoo dooranayaa oo degmooyinka o dhan matala laga soo dooranaya golo deegaan. Waxaa la yirahda baarlamaanka, baarlamaankooda inay soo doortaan ayagu dadweynuhu soo doortaan oo degmo walba 20-kaa degmo oo Muqdisho ah inay soo doortaan golihii deegaanka, inay meeyarkooda doortaan, si hadda baarlamaanna loo doorto, madaxweynena loo doorto oo kaleeto.
Himiladaas goormaa la gaaraya?
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka soo socda inay bilaabanayso
2025 inta lagu
2025 insha Allah.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay caadaysatay ku tumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Shaafici.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay caadaysatay ku tumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala, islamarkaasna aysan wax la tasha u ogolayn dowlad goboleedyada kale ee dalka. Jubbaland waxay mar kale caddaysatay inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ku tilmaamtay kuwo sharci darro ah oo aan heshiis lagu ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya isku dayayo inuu meel mariyo iyadoo aan xitaa horumarka u dhammaystirnayn. Sidoo kale waxay ayaan darro ku tilmaamtay in madaxda dowladda ay dhagaha ka fureysatay baaqyada iyo talooyinka siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay u caddahay inay rabaan oo keliya in labada aqal ee baarlamaanka ay marsadaan xeerar iyo habraacyo aan loo dhammayn.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.